Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta booqasho ugu tegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa wakhti kooban la qaatay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo xaaladiisa caafimaad haatan fiican tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu duceeyey mujaahidka, waxaana uu ka xog wareystay xaaladiisa caafimaad, isaga oo sidoo kale warbixin la xidhiidha suurtagalnimada waxyaabaha loo baahan yahay in loo qabta ka dhageystay dhakhtarka xaaladiisa gacanta ku haya. Madaxweynaha iyo xubnaha kale ee wehelinayey ayaa Eebbe uga baryey inuu caafimaad degdeg ah siiyo mujaahidka oo haatan ku jira xaalad ka soreyn ah oo aada u wanaagsan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu isla cisbitaalka Gargaar ku booqday gaashaanla dhexe Cali Maxamedow oo ka tirsan ciidanka qaranka, kana mid ahaa mujaahidiintii dalka u soo halgamay, kaas oo xaalad caafimaad cisbitaalka ugu jira. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.